Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Mashquulka iyo bira dhexda kaga jirnaa. Axad waali ee Arsenal 3-2 waxay kaga badiyaan naadiga Spurs, hogaanka afar dhibcood ay ka sara mareen naadiga Manchester City. Cityna hadda waxay qabteen Nottingham Forest oo ay kaga badiyeen 2-0. Haafka horena kubadda waxaa madax ku dhashay Josko Gvardiol, Kevin De Bruyne soo karoosay. Haafka labaadna gool magafa Haaland oo dhaawac kasoo laabtay bedel kusoo gala, Kevin kubadda hordhigay. Kevin waa yaqaan ninkan jid kale u gelinaa, tartiib waa leexsaday, isla markiiba shabaq kuubsaday. Wax yaroo markaas uu garoon ku jiraba ciyaartan wuxuu ka dhigay markaas 2-0 ka dhigay daqiiqad 71aad. Marka xilligii loo baahnayo Haaland soo galay, xilligii loo baahnaana dabcan kooxda guusha siiyey. Kevin De Bruyne sanadkan 2024 si loo soo galay 14 caawin uu sameeyey. Ciyaartooyda Premier League oo idil ka ciyaaraan, Bukayo Saka ugu caawin badan, 45 kulan uu ciyaaray, adiga 15 caawin meelaha sameeyey. Kevin hadda dhowr iyo 20 kulan oo xilli ciyaareedkan ayaa dhammaan tartamada kala duwan 15 caawin uu sameeyey, isla markiiba Saka la mid ayuu noqday. Erling Haaland goolkan aad ugu baahna, dhaawac uu kasoo laabtay baryahan, ilmihii soo cariiriyeen. Palmer wuxuu imaaday 20 gool ku kale, Alexander Isak, Watkins 19 gool. Waxaa la Haaland gool dhalinta laga qaadaa, dhaca goolkiisa ku tuurta, hadda 21 gool wuu ilaashan karaa. Dhinaca kale kulanka Norwegiankan wuxuu ahaa ciyaartiisii 200aad oo horyaal ciyaaro, 150 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Warniyahow, adiga maxaa waxaa sameynaysa? Waxaan waxa aqaan ninkan wax uu sameynaya waa incredible. Banooni intaan usoo joogna waxaanoo kale lama arkin. 200 oo kulan waxaa lagu dhashay 150 gool horyaal oo keliya. Natiijada maxay ka dhigan tahay? Farqiga u dhexeeya hadda Arsenal iyo City waa hal dhibic oo keliya. 80 dhibcood ay Arsenal leeyihiin, Cityna 79 dhibcood ay leeyihiin, laakiin City game in hand, kulan ay gacanta ku haystaan. Waxaan kaloo hadda ujeedaa daawanaya Rodri, 70 kulan ayaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, unbeaten u yahay, raalli ahaa, 70 kulan, 70 games without a defeat. Maarska Mars waa soo dhaaf xataa ninkan hadda sida muuqato. Abriila sii dhammaanayso, May la guda galaya, war inaala u socotid Rodri. Waxa waaye waxaan uu sameynayo Manchester City iyo asigoo libintaas way leeyihiin oo wuxuu Guardiola waxaa leeyahay bishan Abriil maba la celin karaba. Abriil imaataya Guardiola guusha iska socotaa leba. Abriil weligiis bisaan ahaan jiray, waa qabtaa Abriil guul ku dhameeyaa, guul guul guul. 13 kulan ugu dambeysay Abriil hadda Man City ciyaareen waa guuleysteen, ciyaarta qiimaha badan. Dhinaca kalena hadda waxaa la City shanta kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen waa guuleysteen. War kooxda waa iska soo qaraabeen tartiib, sulux sulux sulux, hogaankii dhab inay siistaan aan ka cabsanaa waa dee badiyaan, sababta afar kulan ay haystaan Arsenal, saddex kulan u dhiman, meeshaasaa lagu kala bixi doonaa. Farqiga goolashada Arsenal toddoba gool ay ka badan yihiin City, 57 gool banaanka u taala Arsenal, Cityna waxaa banaanka u taala 50 gool. Meeshaan waxaa aniga la yaabanaya Arsenal horyaalkana u dhibar adeegteen kooxaha top sixka iska dhiciseen. Tottenham afar ka qaado, Liverpool afar ka qaado, City afar ka qaado, Chelsea afar ka qaado, United saddex ka qaado, iyo horyaalkan qabaqabadan kala wareegana waan la yaabanay. Ma aqaan wallah waxaan City yo Manchester City ma aqaan waxa ka wadin horyaalkan dadaa u dhimanayo, nafta u horooyaan oo galabta ugu dambeysay ku bari Arsenal waa ka warqabnay. Idinkana leenkan qaweyna ku qaateen rateen baashan waa iska barateen nimayo, sida loo qaadan waa taqaanin, sida loo xaluushan waa taqaan, labadaas balin kuma gaara. Marka intaasaa dadka ku disheen. Ma aqaan Citydan xilliga la qaban doono, laakiin waxa ay sameynayaan waa incredible. Premier League markii afraad isku xigtood ay qaadaan, ani xalaan afeefto waxaan dhahay ceeb ma meeqa sana usoo dhiman Liverpool aan taageeraysa, ula dagaalama ula dagaalama nimankan waa daal kalooba meesha ka carar. Ani intay joogaa marka City horyaalkiina daaratiin qaata saxyaalo. Awal waxaan qaba qadiyad ah Arsenal ha qaado 20 sano kadib horyaalka ha qaado, isbedel ha dhaco, sharafka Premier League ha ilaasho. Kooxiyo dhan hadday sharafka Premier League ilaalin waa Liverpool maxaa duldhigay? Ayagana ha qaataan, City ha qaataan aan taaganay. Marka afartan kuna City aan saaranahay, horyaalkan ayagaa la rabaa. Xalaa warkaas cadeysta hadda waxay iga tahay xasuusin lahay, isma bedelin mowqifkii, wax iska bedela mala aqyaaleen. Natiijada maxay kaga dhigan tahay hadda Manchester City oo ay dabcan 2-0 ku badiyeen 12 kulan ay xilli ciyaareedkan away ku badiyeen? Seasonka horyaalka ay qaadeen haddayba ka badiyeen. Last campaignki ugu dambeeyay 11 kulan away ku badiyeen, haddana 12 kulan away ku badiyeen. Kooxdan hadda maanta wallahi haddii runta laga hadla City perfect game ma ciyaarin. Nottingham Forest Chris Wood maalla xariifka alwaaxa magaciisa yaaba goolal ka cunay. City siyaa kubadda loogu adkeynaa, saasay tahay goolay heleen dhag, haddana goolka heleen. Waxaa waaye natiijada waa dileen, perfect gamena ma aysan qaadan City saan ka warqabno. Xogta hadda Squawka ku daawacan, Nottingham Forest 14 darbe rideen, Cityna 11 darbe rideen. Forest laba kamid a goosha ku aadiyeen, Cityna shan kamid ayay goosha, 11 kamid a shan kamid a goosha ku aadiyeen oo laba gool ay noqotay akhyaarey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho Manchester City 13 kulan ugu dambeysay Abriil ay ciyaareen waa guuleysan, 31dii kulan ugu dambeysay bisha Abriil ay ciyaareen waa unbeaten. Ma aqaan kooxdan waxay sameynaysa. Dhinaca kale waxaa iga sii yaabiyey laleeyahay hadda marka la fiirsho Haaland aabiis Alf Inge Haaland hadda kahor wuxuu ciyaaray Nottingham Forest, Leeds United uu ciyaaray, kadib Man City. Xilligii Forest odagaas madaxa cad uu joogay toddoba gool shabaq u gaarsiiyey, u dhashay micnaha kooxda. Wiilkiisana hadda kooxdan wuxuu ka dhaliyay shan gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey sida Squawka ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxaa le markay shabaqa gool dhashaan Premier League record seasonkan muxuu yahay? 21 kulan shabaqa gool markay gool bilaabaan waay, 21 kulan gool bilaabeen dhag ay ku siiyaanba 17 kulan kamid way guuleysteen, afar kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester City ciyaartan darbooyinka waxaa ka badatay Nottingham Forest. Waa xogtaani aan ku laabtay, anima wax si qaldan u akhriyay Ingiriiska mise sax waaye? Opta Joy waxay daabaceen Nottingham Forest labada kulan ee xilli ciyaareedkan Premier League la ciyaareen Manchester City ayagaa ka darba badana leeyahay. Guardiola koox uu hogaaminayo horyaal home uu la ciyaaray oo Premier League zaman ee naadi ka darba badataba, ka darbooyin bateen waxaa la arkay Forest. Intuu macalin ahayna Real Madrid saas kor ku sameysay xilli ciyaareedkii 2009 2010 oo labada kulan ee Clasico u ciyaar darbooyinka ugu badan Barcelona lagu tuuray. Marka Nottingham Forest saasay sameeyeen, ka warram hadda outshotka darbooyinka ugu badan ayay ka bateen Guardiola koox uu hogaaminayo, laakiin waa guuleysteen. Dhinaca kalena ciyaarta qiimaha badan waxaa le waa markii 18aad ee Kevin De Bruyne uu sameynayo laba gool u caawinayo ka badan 18 different games, 18 ciyaar oo kala duwan ayaa Kevin waxay u suura gashay Premier League calaa ciyaar laba gooli ka badan inuu caawiyo, taas oo waxaa taale ciyaaryahan kasta oo Premier League ka ciyaara taariikhda Kevin ayaa ka saameyn badan. Ma la helaya nin kaloo Premier League soo ciyaaray oo 18 kulan oo kala duwan calaa ciyaar laba gooli ka badan caawiyo. Waa sababta Jim Redknapp u dhahay ninkan kubad sameeya taariikhda ka fiican Premier League ebed ma soo marin ayuu ka dhawaaj, inkastoo arrinkaas quite controversial ahayd, laakiin doodaas waxaa leeyahay dabcan lagama daba hadli karo. Si kastaba ahaata Man City waxaan leeyahay hambalya, big win, guul weynaa gaarteen, inkastoo performancegiina excellent uusan ahayn, haddana what matters most, maxaa ugu muhiimsan? Guul. Guushina waa gaarteen, hambalya idin leeyahay. Horyaalkiina waxay ku xiran tahay sidaa u ciyaarteen. Afar kulan idin dhiman, that four games daabadisiin horyaalka waa qaadeen. Hadda kala baxnaada ii muuqato xitaa City afar kulan u dhiman. 4ta bisha May garoonkooda waxay kula ciyaarayaan kooxda Wolves. Isla 4ta bisha May Arsenal garoonkooda waxay kula ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Bournemouth. 11ka bisha May City Fulham ay aadayaan. 12ka bisha May Arsenal waxay aadayaan kooxda Manchester United ay aadayaan. City 14ka bisha May kulanka baaqi u ah Spurs ay away u yihiin, laba kulan oo isku xigtay London safar u aadayaan. Kulankaas markay ciyaaraan oo ciyaarihii ay dhamaystaan City u dhinaay, Arsenal kulankooda ugu dambeeya home match waxay leeyihiin 19ka bisha May, Everton ay la ciyaaraan. Arsenal waa mugtay kulankooda ugu dambeeya Everton home match leeyihiin. Cityna kulankooda ugu dambeeya home match waxay leeyihiin West Ham United. Adi sheekada soo gabagabay, City afarta kulan u dhiman Wolves iyo West Ham ay home leeyihiin. Labada kulan ee dhexda ku jirta Fulham iyo Tottenham Hotspur away ay aadayaan, laba kulan London ay booqan doonaan. Arsenal saddexda kulan ee u dhiman waa kulan home match oo ay Bournemouth la ciyaarayaan, United ay away aadayaan iyo Everton u imaanaysa. Xisaabtaas marka idinka isku aadisto waxa kasoo bixi karo, bal iisoo daabaca commentiga indhaha. Xisaabtaasaan isku aadiyey, City waxay helaysaa 92, Arsenal 90 hele, saasaa lagu kala baxaa. Ama wax lee soo qora bal adiga commentiga, yaan la bakhiirine, qof walbaba siduu isleeyahay soo qoro natiijada ay noqon karto horyaalka. Afartaas kulan City u qiimay waxay heli kartaa, qoladana saddexdan u qiimay. Bal commentiyada soo qora, aragna inaa laga yaabo inay kuu saxmato saadaasha aad dhiibatay. Pep Guardiola waxaa leeyahay 300 oo kulan iyo kooxda Man City hogaamiye, wuxuu noqonayaa macalinka shanaad ee taariikh ahaan hal naadi 300 oo kulan iyo ka badan Premier League hogaamiye. Waxaa sidaas hadda ka hor sameeyay Arsene Wenger 828 kulan oo Premier League Arsenal hogaamiye, Sir Alex Ferguson 810 kulan oo hogaamiye kooxda Manchester United, David Moyes 427 kulan oo kooxda Everton hogaamiye, Jurgen Kloppna 331 kulan iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool hogaamiye. Haalandkii garoomada kusoo laabtay ciyaarta markay soo ilaad kadib wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay soo laabashada, gool shabaq inaan gaarsiiyo kooxayda, aan ka caawiyo guul muhiim inay gaaraan. Let's keep winning, wuxuu leeyahay, guusha aan joogteyno. Kadibna wuxuu leeyahay dabcan wixii soo bax arki doona. Haaland wuxuu leeyahay horyaalka waxaa naga xigta inaan difaacano, inaan afarta kulanba wuxuu leeyahay dabcan guuleysano. Good to be back, inaan soo laabtan aadan ugu faraxsan uu leeyahay, shabaqa aan gaara, si fiican u ciyaaro. Oo Guardiola oo match of the day ciyaarta markay soo ilaad kadib hadlay, asagana wuxuu dhahay it was more than a hard game, inta aan filayn waaba kasii adkaato dhahay, kulankiisa nagula adkeeyay, difficult game uu dhahay, laakiin waa ogeyn oo maskaxdan kuweyna Forest inay saan la ciyaareyso. Ciyaartii Brighton aan badinay axyaro koobanana sanule, hadda kulan adagaan ciyaarnay, sidii aan filayn si ka adag noqotay. Wuxuu leeyahay Liverpool halkaan imaad daqiiqadii 99aad ee guul 2-1 ka heleen meeshan. Wuxuu leeyahay marka ku ciyaar City Ground ee Forest ku ciyaartay meel sahlan ma aanu ka dhawaajiyay. Waxa ugu muhiimsan maxay tuu dhahay inaan difaacano kubadda nagula soo weeraray, boxkeena xiranay. Special wuxuu dhahay Akanji iyo Ake iyo Gvardiol si fiican u ciyaareen, wuxuu dhahay kubada badan halis nagula helay ayay badbaadiyeen. Bernardo Silva asigana wuxuu dhahay kaalintiisu qaatay, Kovacic raacashuu sameeyey. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay Haaland ciyaarta bedelan kuna gool shabaqa gaarsiiyey, clinical goal, gool muhiim ah. Wuxuu dhahay markaa ciyaar muhiimaan ciyaarnay. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay still horyaalka any team ku guuleysan karna, anaga favorite maninu leeyahay, sababta wuxuu dhahay Arsenal ciyaar kasta guuleysan karta, taa anagoo nala celin karaa. Xitaa wuxuu leeyahay Liverpool oo hadda 75 dhibcood oo shan dhibcood hogaanka looga hayo, wuxuu leeyahay wax kastaa dhici karo, horyaal ay qaadi karaan. War nimankaasaa ka waalanaya Beeba waa quusanay, intee noo soo waalay Klopp, Maxamed Salah xeer isdagaalan la gaar, horyaalkii meesha waa ka baxay. Marka laakiin asigoo waxbuu jecel yahay inuu iska Dadku jecel inuu ku wareersho waalo. Marka wuxuu Liverpool shan dhibcood laga sare horyaal qaadi kartuu leeyahay. Annaga maan ugu ciyaarinaya dad waaweyn annaga. Guardiola, naga dhaaf baasha, horyaalkan adinka City idinka dhexeeya ee damac beene Liverpool ha soo gelin. Marka Guardiola intaasuu ka hadla ugu muhiimsanay, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay marxaladaha noocan oo kale marka la joogo, you have to win every game, ciyaar kasta ku guuleyso. Wuxuu leeyahay hadda annaga afarta kuna noo hartay iyo horyaalan qaadana waxaas kama fikirin. Waxaa muhiim, ayuu leeyahay, inaan ciyaar kasta guuleysano. Then kadib wuxuu leeyahay wixii soo bax waan arki doonaa. We suffered, wuxuu leeyahay, in moments, waqtiyada ciyaarta, wuxuu dhahay, marmarka qaarkood Forest dhibaato badan noo geysanaysa, waana ogaa dhibaatada noocan nagu dhacaysa, leeyahay. Marka kulley Pep waxaa waaye waa nin degan oo taxliilin yaqaan markii kooxiisa ay guuleysta, markii laga badiyo. Haddana hadda formkay ku jiraan kooxdan ciyaar ciyaar maahano, horyaalka halkaas loo dhigan dhihi ani. Laakiin niman dagaalamaya jooga Arsenal waxay taageen sanadka hore aan isdhiibnay, sanadkan isma dhiibi doono. How long? Marka ilaa maalinka ugu dambeeya Premier League waa la isla gaaraa for sure. Bal aan sugana wixii soo baxo. Marka City aan ku baashaalna falanqaynteedii, waxyaabihii aan ka sheegnay iyo bal idinkana wax ku darsada, saaxiibayaal. Horyaalkana weji ma lahan, anna wejiga waa badasho, City hadda riixoya. Haddaan runta idiin sheego, City aan la jiraa reer Gunners-ka. Marka nasiib waxaan rajaynaa meesha tagtiin waa arki doonaa. Akhyaare, falanqaynteeni EPL iyo kulankii City iyo dabcan Forest waxyaabihii laga dhahay rikoorada laga diiwaan geliyeen intaas dabcan aan kusoo ekeysanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.